Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Bisha Carafo ee 10-ka ugu horeeya fadli gaar ayay leedahay. Waa 10 Ilaahay uu ku dhaartay oo Ilahay uu yidhi: "Walfajri walayaalin cashrin." Marka 10-kaas habeen Ilahay uu ku dhaartay, yani inay ahmiyad leeyihiin ayaa loogu dhaartay. Nabigana sal Allahu alay slam xadiis wuxuu ku yidhi: "Maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihina axabu ila Allahi min hadihi alayaam." Yani maalin Ilaahay agtiisa looga jacayl badan yahay ma jirto acmaasha la qabto maalmahan. Acmaashii khayrkii la qabanayey, ha ahaato salaad, ha ahaato soon, yani khayr kasta oo qofku uu maalmihii kale soo qabanayay ayuu Ilaahay ajir dheeri ah ayuu ku siinayaa. Yani waa fursad loogu talagalay dadku inay ka faa'idaystaan fursaddaas, maxaa yeele adduunyadu waa daar loogu talagalay in laga shaqaysto, meesha la degaayo ee rasmigaana waa aakhara iyo jannada. Marka halkan wixii lagu shaqaysta ayaa xaggaa lala tagaa. Marka maalmo waxaa jira munaasabada ah oo Ilaahay ugu talagalay muslimiintu inay ka faa'idaystaan. Waxaa ka mid a bisha Ramadaanka ka mid a, Leylatulqadarka ku jira ayaa ka mid a. 10-kan beri waxay kaga duwan yihin Leylatulqadarka. Leylatulqadarka lama aqoonin. Haddii la aqoon lahaa, dadku halkaas habeen ayay kulli isugu wada tegi lahaayeen. Marka qofka waxaa ku jirta xamaasad ah: haddii naloo sheegi lahaa, malaha si fiican aan u cibaadaysan lahayn. Haddaad saas dhihi lahayd, 10 beri oo lagu sheegay ayaa meeshaan taalla, oo ka bilaabanaysa bisha Carafa markay bilaabato ilaa maalinta sagaalaadka iyo maalinta ciidda. 10-kaasaa 10-ka habeen ee ugu horreeya la isku yidhaahdaa. Marka qofkii Leylatulqadar haddii loo sheegay cibaadaysan lahaayo, 10-kan beriyaa laguu sheegaye cibaadaysa ayaa meeshaan taalla. Marka waa runtii fursad yani bannaanka iska taalla oo in laga faa'idaysta ay tahay. Soonka in la wada soomo yani ilaa sagaalka beri, dabcan maalinka 10aadka asaga lama soomi karo, waa ciidiye. Sagaalkan beri in la soomo waa sunno qofkii soomi karaaya. Intii uu ka soomi karana ka soomaya. Hadduu ka soomo maalan labo, hadduu ka soomo saddex, yani wax isku xiran oo jumlo haddaada wada soomaynin ha wada iska wada daa ma aha. Haddaad soomi kartana kulligood aad soomaysaa, haddaadan soomi karinna intii aad ka soonto ayaad ajirkeeda iyo xasanaadkeeda aad qaadanaysaa. Maxaa yeelay waa soon sunno ah. Sunnadana waxaa lagu tacriifiyaa maa yuthaabu calaa faacilihi walaa yucaaqabu calaa taarikihi. Yani qofkii samayn ajru ka helayaa, qofkii aan samaynina loo ciqaabi maayo. Marka saasay 10-kan ajir badan ay u leeyihiin oo ummadda loogu talagalay inay ka faa'idaystaan. Camal kasta oo lagu sameeyo, ama duca ahaado ama Qur'aan ha ahaado ama sadaqa la baxsan ahaadana, maalmihii kale uu kasii fadli badan yahay. Marka waa maalmo yar oo kooban oo bilowna leh, dhammaadna leh. Intaas waxaa loogu talagalay in laga faa'idaysto. Marka Ilahay naga dhigo kuwii ka faa'idaystay soonkaas iyo Qur'aan akhriskaas iyo cibaadadaas, kuwa laga aqbalayna Allah inaga dhigo. Waa mahadsantihiin, ka wada faa'iidaysta. Hada wabillahi towfiiq. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waa mahadcelin aan u mahadcelinayno asxaabtii fikirka 10-kan beri ee Carafo ugu horreysay ka qayb qaatay in ay ku darsadaan sadaqa jaariya masjidka, oo weliba si fudud ay uga qayb qaataan. Runtii dad fiican oo ahlu khayr ah ayaa sidii aan qorshaha u dhignay oo ahayd, yani halkaas doolar ee maalin walba aad dhiibanayso, 10-ka doolar ee 10-kan beri, yani sida gaarka qofku u niyeysanayo kuna dhex bixinaayo 10-kan dhexdooda, aad iyo aad ayay fursad u tahay. Ilahay khayr ha idin siiyo. Dad waxaa jira ahlu khayr ah oo maadaama 10-kan lagu jiro camal fiicanna la qabsanaayo, wixii lagu dhex qabsadana ay ka ajir badan yihiin maalmaha kale, inta 10-kan lagu jiro masjidka inay ka qayb qaataan uga soo qayb qaatay oo wax ku soo darsaday, kuwaas waa u ducaynaynaa. Ilaahay khayr ha idin siiyo, Ilahay idin barakeeyo, muraadka aad leediin Allah idiin sahlo. Dadkii marxuumiinta ahaa ee geeriyooday eed u sadaqayseen Allah idinka aqbalo. Weli 10-kii ayaan ku jirnaa, maalinkii afraad ayaan maraynaa. Qof walbaba dib ha isugu noqdo. Afartaas maalmood ee lasoo dhaafay wax ma bixisay? Qofkii bixiyey Ilaahay ha u mahadiyo oo yidhahda: "Alxamdulillah, Ilahay baa u waafajiyey," leanna tawfiiqda Ilahay baa iskale. Qofkii aan bixinina weli fursaddii way taagan tahay, wixii uu kaga qayb qaadan karo ha kaga soo qayb qaato. Isxusuusinta, isbaraarujinta maalmaha khayrkaana waa la isxusuusiyaa. Naf iyo shaydaan ayaa dadka ku xiriiro oo qofku way hilmaansiinayaan fursadda inuu ka faa'iidaysto. Ashaydaanu yacidukum alfaqra waya'murukum bilfaxshaa wallahu yacidukum makfiratan minhu wa fadla. Shaydaanku wuxuu idin yaboohayaa bakhayltinimo iyo inaad haddaad wax bixiso ay xoolihii kaa dhammaanayaan. Ilaahayna wuxuu idiin ballan qaadayaa dembigan inuu idin dhaafaayo, wixii aad bixiseen oo ka badanna inuu idin siinaayo. Marka midda Ilaahay yaa sax, wacd Allahi laa yukhlifu Allahu almiicaad. Ilaahay yaboohiisa aan ballankiisa kama baxo. Fursaddaas qaaliga ah ee masjidka runtii dhismo u ah, waa baytullah, in laga wada qayb qaato ayaan rajaynaynaa. Lambaradan insha Allahu tacala waan idinla soo wadaagaynaa saan idinla soo wadaagi jirnay. Inta marka maalmahani ay socdaan, iyadoo sadaqada mar walba ay fadli badan tahay, haddana maalmahan ayay sii fadli badan tahay. Masjidkuna baahidiisu maalmahan ayay adag tahay. Xilligan loo baahan yahay wixii la bixiyo aad ayay u fadli badan yihiin. Ka soo qayb qaata idinkoo maasan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Iyadoo la ogyahay ahmiyada uu leeyahay barnaamijka bulshada ay ku xiriirto ee social mediaha iyo arrimaha ku saabsan, oo xilligan casriga noqday aalad runtii aad iyo aad saameyn u leh.
Ayaa waxaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ka joogaan aan la wadaagaynaa inaan u furnay page ku furan magacayga oo la yidhahdo pageka Sheekh Cabdilxay oo YouTube-ka ah, kaas oo lasoo gelin doono barnaamijyada aan ugu talagalay in bulshada lagu wacyigeliyo, oo ay ka mid tahay khudbada Jumcada ee isbuuciiba mar baxda ee magaalada Muqdisho, masaajidka Cumar bin Khadaab ka baxda, iyo waxyaabaha kale aan isleenahay baahi ayaa markaas ummaddu ay u qabtaa inaan yani aan usoo bandhigno. Waxaa kaloo jiri doona su-aalo oo runtii dadku ay aad yani isu weydiiyaan oo ana iisoo weydiiyaan, inaan fursad u siino Facebooka inaan isbuuciiba mar aan kusoo bandhigno mowduucyo markaas aan isleenahay muhiim ayay bulshada u yihiin, ayagoon wixii su-aalaha ay qabaan ay halkaas kusoo qori doonaan, kadibna aan jawaabta usoo dhigi doono pageka YouTube-ka aan ku leeyahay ee pageka Sheekh Cabdilxay. Marka dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay waad mahadsantihiin sida aada uga qayb qaadataan wacyigelinta bulshada. Kolba barnaamijkii qiimale ee meelahaas lagu soo bandhigo aad marka aad uga sii qayb qaadataan, iyo dareenka runtii wacyiga sareeya ee aad yani kaga falcelisaan hadba markii duruufta iyo mowduucyada halkaasi ka jira ee la maraayo. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada pagekaas. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa duruus laga faa'iidaysto iyo macluumaad muhiim u ah nolosha dadka, isla markaasna diinteena Islaamka iyo faafinteedana qeyb weyn ka qaadan doona inaad halkaas ka heli doontaan. Marka saa ula socda, waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم نور على أهل القبور قبورهم. اللهم اغفر للأحياء ويسر لهم أمورهم. اللهم ارفع عنا مقتك وغضبك يا أرحم الراحمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح ولاة أمورنا، واجعل اللهم ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضواك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم من أراد لهذه الأمة خيرا فحقق الخير في يديه، ومن أراد لهذه الأمة شرا فاجعل الدائرة عليه واشغله في نفسه واكفنا من شره يا رب العالمين. اللهم يا من ألف بين الشجر والنار ألف بين قلوبنا ووحد كلمتنا يا رب العالمين. اللهم إنا نستقدر بقدرتك ونستحمي بحماك يا من عز جاره وجل ثناؤه ولا إله غيره، نحن في جوارك فاجرنا يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. فرج على المسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم ارفع راية الحق يا رب العالمين. اللهم هيئ لهذه الأمة أمر رشد يعز فيه أهل طاعتك ويذل فيه أهل معصيتك، يؤمر فيه بالمعروف وينهى عن المنكر يا رب العالمين. اللهم حقق آمالنا واختم بالصالحات أعمالنا وتوفنا وأنت راض عنا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم نور على أهل القبور قبورهم. اللهم اغفر للأحياء ويسر لهم أمورهم. اللهم ارفع عنا مقتك وغضبك يا أرحم الراحمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح ولاة أمورنا، واجعل اللهم ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضواك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم من أراد لهذه الأمة خيرا فحقق الخير في يديه، ومن أراد لهذه الأمة شرا فاجعل الدائرة عليه واشغله في نفسه واكفنا من شره يا رب العالمين. اللهم يا من ألف بين الشجر والنار ألف بين قلوبنا ووحد كلمتنا يا رب العالمين. اللهم إنا نستقدر بقدرتك ونستحمي بحماك يا من عز جاره وجل ثناؤه ولا إله غيره، نحن في جوارك فاجرنا يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. فرج على المسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم ارفع راية الحق يا رب العالمين. اللهم هيئ لهذه الأمة أمر رشد يعز فيه أهل طاعتك ويذل فيه أهل معصيتك، يؤمر فيه بالمعروف وينهى عن المنكر يا رب العالمين. اللهم حقق آمالنا واختم بالصالحات أعمالنا وتوفنا وأنت راض عنا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله.